Xoghayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ahi UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ahna siihayaha xilka xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Burco, ayaa sheegay in ilaa hadda bulshada gobolka Togdheer aanay si sax ah u fulinin amarada guddida ka hortaga xanuunka coronavirus. Wuxuuna xoghaye Yuusuf Kayse hoosta ka calaamadiyey in qayb ay ka tahay in ay fuli waayaan amarada guddidu khilaaf uu sheegay inuu u dhexeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay soo farageliso arrintani, oo uu sheegay in haddii kale ay dhaawac u geysan doonto habsami u socodka adeega bulshada iyo dadaalka ay guddida ka hortaga coronavirus kugu jirto in ay bulshada ka wacyigeliso xanuunka adduunku u caal waayey ee COVID.
Kuurgalay meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa. Bulshadii waxaad moodaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka warhayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuurgalaan, ha ogaadaan. Haddana bulshada makhaayadaha markaa isugu timaadaan waxay ku odhanayaan waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka warhayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay, taasoo maan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigta. Waxaanan leeyahay guddidaasi waan ku hambalyeynana, waan ku garab taagannahay shaqadooda. Gobolka Togdheer shacbigiisana waxaan leeyahay awaamiirtaa dee tiifiyadaba waa ka daawataane, barasaab iyo maayartoona ha suginaya, awaamiirta guud ee ka soo baxday dowladda qaad.
Xoghaye Yuusuf Kayse oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey tallaabada waxqabad ee da'yarta garoonka labaad ee magaalada Burco ee Nala Dhis oo Nala Dhamme. Wuxuuna sheegay xoghayuhu in dhallinyartani ay muujiyeen waxqabad lagu tilmaamsado, waxaanu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in aanay doorkeedii waxqabad ka geysanin dhismaha garoonkani kubadda cagta ee magaalada Burco.
Dhallinyarada gobolka Togdheer ee garoonka Nala Dhis oo Nala Dhammee, dhallinyaradaasi dadaal iyo tacab badan bay geliyeen. Garoonka waan soo eegaye, wax badani kama dhinna, intii xukuumadda unbaa dhiman. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, waxay ahayd in miisaaniyaddii sanadkan ama kii ka horreeyeyba loo geliyaabay ahayd miisaaniyad si ay u dhammaystiraan. Ciyaaruhu waxay u muhiim yihiin ka hortagga balwadaha iyo waxyaabaha kale ee mukhaadaraadka ah iyo saaqidnimadaba. Marka waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaruhu inay door muhiima ka qaadato oy muhiimad siiso, isla markaana qofku markuu fikir iyo la yimaado, aragti iyo waxqabad uu la yimaado, in lagu dhiirigeliyo mudan yahay, shahaado sharafna lagu siiyo. Haddii laakiin waxba lala qaban waayo, dee wuu niyad jabaya. Waxaan ogaaday ID kaarka in qofku soo doonanayo Hargeysa. Ta kale, drive liisanka isagana Hargeysa loo soo doontaa. Xukuumadda cashuur baa uga soo kordhiyay gobolka, waxaa uga soo kordhi lahayd shaqaale badan baa gobolka Togdheer ay shaqa abuur baa ka iman lahaa. Qofku kharash buu ku baxaya, uu Hargeysa ku tegayaa, kharash buu haddana ku soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kharashkaaba hayn. Maamul daadejin ha sameeyaan wasaaraduhu. Wasaaraduhu isuduwa halkan ay u magacaabaan, yaanu barana u noqonin ama gobollada Somaliland oo dhan. Isuduwo kastaa waa inuu dee sidii wasiirka uga shaqeeya halkan, maaha inuu mushahar kun suga maaha. La soo daadejiyo maamulka oo gobollada caasimadii labaad ee dalka weeyi, kaabayaashii dowladnimo aad bay ugu yaryihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.